Kulan sanadeedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida warbixintan ku faahfaahinaya Samiir Cabdirasaaq Cumar.
Kulankoodii sanadlaha ahaa oo 2 cisho uga soconayay Muqdisho, golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya uu garwadeenka ahaa Xasan Cali Kheyre ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Inta uu kulanka socday ayay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya waxay isla falanqeeyeen sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha qaranka, xoojinta wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adaha dowladda, la dagaalanka musuqa iyo kobcinta dhaqaalaha, horumarinta amniga caasimadda iyo waxyaabo kaloo muhiim ah. Xasan Cali Kheyre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo soo xiray kulanka ayaa sheegay in mas-uuliyiinta fursadda u helay in lagu aamino masiirka dalka laga doonayo inay uga soo baxaan si hufan.
Ma guulaysanayno haddii aanan dhaqankii hore bedelin. 20 bilood oo xukuumaddu jirtay oo dhaqaalahan wax ka qabannay, oo siyaasadda loo dhan yahay wax ka qabannay, oo siyaasadda arrimaha dibadda aan wax ka qabannay, oo amniga aan wax ka qabannay, oo wada shaqaynta dhexdeenna aan wax ka qabannay, oo madaxweynaha ra-iisul wasaaruhu ay u wada shaqeeyaan sidii hore si ka duwan, macnaheedu waxa ay tahay waxaan leenahay aasaas. Laamigaasi waa inuu nagu caawiyaa inaan ku ordi karno, inaan qanacno maaha. Laakiin ma qancayno intii 80% dhallinyaradeennu baaga muddo tahay. Ma qancayno inta ummadda Soomaaliyeed dhaqaalaheedu sida uu yahay uu yahay. Ma qancayno inta adduunyada ay noo soo fiirinayso sida ay noo soo fiiriso. Dadka Soomaaliyeed oo maalin walba idin daawada kama caqli badanidina, kama cilmi badanidina, kama caqli badnin aniga iyo madaxweyne Farmaajo. Dadka Soomaaliyeed keliya fursad ayaa nala siiyey. Tabari waa halkeeda. Qof waliba waa inuu geliyaa xoogga uu gelin karo, ku geliyaa daacadnimada uu ku gelin karo. Ku soo mari mayso fursaddan mar kale. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa meel ummadda Soomaaliyeed hamigooda uu kor u kacay, iftiin uu leeyahay. Khatarteedu waxay tahay kuwii lagu aaminay fursaddaas haddii ay fursaddaas uga faa'iideyn waayaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo soo xiray shirka ayaa faray dhammaan golaha wasiirada guud ahaan inay si dhab ah uga shaqeeyaan fulinta qorshe howleedyada lagu dejiyay halkan.
Hadafkeennu waxa uu yahay 340-ka milyan inaan ku hamino bilyan iyo ka badan in la gaarsiiyo, kuwa naga dambeeyana si ay balaayiin u gaarsiiyaan. Taasi si ay u dhacdo waa in la helaa hufnaan shaqo, in loo daalo oo loo dhinto oo wax lagu bixiyo waddanka, waa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaan rabnaa inaan sameyno? Waxaan rabnaa inaan sameyno si musuq maasuqa looga tago, si isla xisaabtanku u wanaagsanaado, in awoodda Soomaaliyeed loo celiyo shacabka Soomaaliyeed. Si loogu celiyo, halkan waxaan ku heshiinay in halbeegyada noo qoran aan dib u eegno oo aan xoogga saarno arrimaha siyaasadda loo dhan yahay, oo ay ka mid tahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, loo gaarsiin lahay doorasho qof iyo cod ah, si gabar walba iyo wiil walba iyagu ay u doortaan madaxda ay xaq u leeyihiin oo aan mar dambe afduub loogu haysan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Si taasi u dhacdo marka waa muhiim shuruucda loo baahan yahay in la dhammaystiraa. Saaluhu kama soo hora hoggaanka, hoggaanku waa idinka. Haddii marka aada lugaynayseen waa inaad orodaan, haddaad ordayseenna waa inaad xoog u orodaan. Haddii qof naga mida uu daalo waa in gacanta laga qabtaa. Laakiin dhaqankeennu waa inuu ku salaysnaadaa inuu yahay dhaqan run la isu sheego. Dalku cidda uu rabo inuu ku daysado waa idinka. Sida idinku aad u dhaqantaan ayaa wax ka beddelaysa waddanka. Lama aqbali karo musuq maasuq ina uu noqdo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo hadda dhashay mustaqbalkooda inuu mugdi ka dhigo. Si taariikhdu ay noo qorto, mustaqbal ummaddeenna ay u yeelato, waa lagama maarmaan marka.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Hiiraanweyn, Beledweyn.